Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxaa lacaga loogu ururiyey cisbitaalka Jaalasiyaad ee ku yaala magaalada Garbaharey. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdixakiin.
Xafladan ayaa waxaa soo aabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Gedo iyo weliba ururka Gedo Relief oo isagu inta badan ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo waxbarashada, waxaana kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London qaybaheeda kale. Asiile Xaashi ayaa ugu horeyn ka hadashay marxaladaha uu soo maray isbitaalka iyo weliba waxyaalihii ku dhaliyey inay arrintan u guntadaan, waxayna sheegtay inay sanadkii 2013-ka bishii Maars ay bilaabeen kuna bilaabeen lacag dhan $50,000 oo Maraykan ah.
Markaad wax abaabulayso, dad badan underestimation bay kugu samaynayaan, oo maxaad qaban kartaa, oo ma isbitaal baad dhisi kartaa, hunaa carruurtaada iska dhaqo, saasaa lagu leeyahy. Dadka Soomaalida dad fiicanna way jiraan oo niyadda ku dhisahayo, dad maaragtay niyadda kaa jabinhayo oo u malaynaya inaadan waxba qaban karinna way jiraan, underestimation kugu samaynayo. Alxamdulilaah, waxaa dhacday markaan 60-kaa dollar akoonka ugu horreeyay aan ku shubnay inaan aniga gabdho kale saambuus dubnay. Saambuus adugu fikrigaaga ma ku siin karaa inaad isbitaal ka dhisto? Marka laakiin niyadda fiican iyo inaanba lacag ka bilaabo, inaan lacagta halkaa ka bilowno baan isku daynay. Alxamdulilaah, saambuuskii wuxuu dhalay lacag aad u fara badan. Markuu sii batay, gabdho kaloo walaalaheen ah oo qaar UK joogaan, qaar Australia joogaan, yaa iyagana hawsha ka qayb qaatay.
Doctoresa Aamina Maxamed Muumin oo ah dhakhtarad caanka dalka UK ayaa sheegtay ahmiyadda caafimaadka uu leeyahay, islamarkaasna ay noqonayso qofka ugu horeeya ee iyadu ka qayb qaata tayeynta shaqaalaha.
Walaalayaalow, waa runtii arrin lagu farxo waaye. Annaga dhan waan u taagannahay. Am very happy inaan kasoo qayb galo. Qaybta nooga soo hagaagtana, insha Allahi tacaala, waxaan rajaynayaa markii isbitaalka la furo inaan ku jiri doono dadka ugu horreeya ee train gareeyo staffyadaas, insha Allah tacaala, biidni Illaahi alkariim.
Deeqa Maxamed Siyaad Barre oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Jaale Siyaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariista, Jaale Siyaad Maxamed Siyaad Barre, ayaa ballan ku qaaday inay ka qayb qaadanayso meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah ee laga dhisayo isbitaal iyo meel loogu adeego arrimaha bulshada.
Walaashay Asiili baa sanadkii hore programkan ii keentay, noola timid iyo maaxay. Ani naftigayga waxba kama ogayaan, iskaga kiindhigin qof expert oo sheekada wax badan la socday, laakiin maalintaas kabahan gashtay baan weli qabaa. Inta hooyo Soomaaliyeed ay ku dhimanayso ama isku dhimanayso waddankiina waan qabahayaa, inaan mid bir ah sii tosho mooye iskama bixinahayo kabaha. Marka adinkana waxaan rajaynayaa inaad nala qabataan arrintaas, aan ugu soo aan isku dayno inaan dhammaystirno isbitaalkaas.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madaxda jaaliyadda dalka UK iyo qaybo ka mid ah bahda isboortiga. Markay xafladdu soo ilaatay ayaa waxaa la shaaciyey lacagtii soo xirootay oo noqotay $85,000, iyadoo sidoo kale abaalmarina la guddoonsiiyey dadkii ayuu ka shaqeeyay xafladan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, London.